Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza iyo arrin la yaab leh oo laga soo warinayo furmaha dagaalka inay ka geysteen ciidamada Yahuudda kadib markii ay xadeen meydad yaalay cisbitaaladii weerarada ay ku qaadeen toddobaad ka hor. Maxay tahay ujeeddada loo qaatay meydadkaasi? Warar kala duwan oo warbaahinta Yuhuudda iyo kuwa Carabta ay qorayaan ayaan eegaynaa. Isla musiibo kale ayay gacantooda isku gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda kadib markii rasaas ay fureen qaarkood ay ku laayeen isla ciidan ka tirsan kuwa Yuhuudda. Midowga Yurub mar kale ayay ka hadleen xaaladda Gaza iyagoo u hadlay si ka duwan sida ay doonayaan Yahuudda, waxayna sheegeen in dowlad madax bannaan oo ay dhinacyada kale helaan oo keliya xalka uu ku jiro. Sidoo kalena saxafi caana ayaa ka faalooday sababta rasmiga ah ee xilligan ka dambeysa inay ku dhiiran waayaan hogaamiyaasha muslimiinta inay ficil u bedelaan afka hadalkooda ay doonayaan inay ku difaacaan qaarkood xaaladda reer Falastiin. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan. Aynu ka hormarnay, warar la yaab leh ayay daabacayaan qaar ka mid ah warbaahinta dunida oo ku saabsan arrimaha Yahuudda ciidankooda ku sugnaa marinka Gaza qaybo ka mid ah, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, oo la leeyahay intii dagaaladaasi ay socdeen oo cisbitaalladu ay weerarayeen meydad badan ayay xadeen, ujeeddadana ilaayo iminka waa lagu weerarsan yahay. Warbixin uu soo bandhigay Euro News oo ka mid ah dabcan warbaahinada ugu waaweyn ee reer galbeedku ay leeyihiin ayaa lagu xaqiijiyey in ciidanka Israa'iil ay si xatooyo ah horey ugu qaateen qaar ka mid ah meydadka dadkii ay ku dileen Gaza ee yaalay cisbitaalka Indonesiya iyo cisbitaalka kale ee Al-Shifa, oo gantaalo dhowra ay ku weerareen agagaarkooda iyo gudahoodaba toddobaad ka hor, oo xaaladda meel qaraar ay gaartay, islamarkaana ciidamadan ay sheegeen inay halkaasi u weerarayaan inay fariisimo u yihiin ciidan ka tirsan kuwa Xamaas iyo saraakiishooda. Haddaba warbaahinta Euro News ayaa waxa ay markaasi soo bandhigtay in ay baaritaan caalami ah arrintan u baahan tahay oo meydadkaasi oo dad shacab ah u badan sababta loo qaatay aysan garanayn. Haddaba marka la fiiriyo qoraalkan ay soo qortay Euro News, dad badan ayaa ka faalooday oo qaarkood reer Gaza ah, waxayna yidhaahdeen waxaan u malaynaynaa in xubnaha jirkooda ay la bixi doonaan oo ay si iibsan doonaan. Qaar waxay yidhaahdeen dabcan ma maxaabiistii ay u arkayeen in laga qabsan karo Yahuudda ayay qayb ka yihiin meydadkan. Qaarna waxay yidhaahdeen ujeeddo gaara ayay ka leeyihiin, laakiin waa in hay-adaha caalamiga kuwooda ka shaqeeya xuquuqul insaanka arrintan ay baaritaan ku sameeyaan, maamulka cisbitaalkana la weydiiyo, waa cisbitaal kasta oo arrintan ay ka dhacday, liiska dadka maqan meydadkooda ama dhaawacyadooda si arrintan wax looga ogaado. Horey dagaalkan oo dhowr toddobaad socda waxaa loogu eedeeyey Yahuudda in ay markaasi haystaan maqaar bini aadam oo kayd u ah oo bangi dhan ay u sameeyeen. Maqaarkaasi sababta ay u sameeyeen dadka intooda badan ma garanayaan, waana lagu weeraray, waa lagu wereeray oo wax badan ayaa laiska weydiinayay, laakiin tani waa fadeexad kale oo ay wajahayaan isla ciidamada Yahuudda. Yahuudda oo iyagu maskax badan adeegsanaya ayaa laga yaabaa in xubnaha dadkan geeriyooday ay ka macaashaan ama ujeedo kale ay u adeegsadaan. Haddaba dhinaca kale ee war naxdin leh oo Yahuudda aad ay uga naxayaan ayaa ka soo yeeray dhinaca isla Yahuudda kadib markii telefishinkooda Channel 12 uu sheegay in rasaas ay rideen isla ciidanka Yuhuudda ay ku geeriyoodeen sideed askari oo ka tirsan ciidamadooda ku sugnaa furmaha dagaalka dhinaca waqooyiga, islamarkaana ay u arkaan in arrintan ay tahay kala shaki soo kala dhex galay ciidamadan iyo qaarkood oo u dulqaadan waayey ama u adkaysan waayey dhammaan hugunka madaafiicda uga imaanaya dhinaca iyo weliba Xamaas. Telefishinka wuxuu sheegay inay arrintan u muuqato inay si qalad ah u dhicin, marar badanna ay soo laablaabatay oo ciidan ka tirsan kuwa Yuhuudda loo baahan yahay in maskaxdooda la eego, in laga shakiyey qaarkoodba in ay aargoosi ku wadaan isla saaxiibadooda oo takanooyin hore ay uga dhexeeyeen. Dabcan dadka ciidanka yaqaana ayaa si weyn uga faallooda Ciidamada ku wada jira furumaha intooda badan ma aha geesiyaal, laakiin waxaa ciidanka geesi ka dhigi kara sarkaalkooda oo dagaalka ku hogaaminaya. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxaa u dhacay oo kale inta dagaaladan ay socdeen duqeymo xagga cirka ah oo isla diyaaradaha Yuhuudda ay geysteen oo meel qaldan lagu hogaamiyey oo ciidan ka tirsan isla Yuhuudda ay ku geeriyoodeen, gaar ahaan 7-dii Oktoobar oo dagaalkan uu soo bilowday, oo markaasi dagaal culus oo iyadoo uu socdo duqeymo ay doonayeen ciidamada Yuhuudda xagga cirka inay ka geystaan loo tilmaamay isla goob ciidankooda uu ku sugan yahay, sidaasna ay dhowr gantaal diyaarad ugu dhufatay. Haddaba iyadoo marxaladahaas oo idil ay jiraan, dadkii garabka u ahaa Yuhuudda ayaa u muuqda in ay si toosa uga soo horjeesanayaan Maraykanka. Warbaahinta dunida, gaar ahaan CBC, waxay daabacday wararkii ugu dambeeyey inuu ku dhawaaqay inuu taageerayo joojinta dagaalka Gaza ilaa dhammaan maxaabiista la isweydaarsanayo, xal waarana Maraykanka uu ka fakerayo. Inkastoo Maraykanka la yidhaahdo waa munaafiq siyaasadeed oo marba meel ka soo jeesanaya, sidan si ka duwan inuu la hadlaya ayaa laga yaabaa hogaamiyaasha Muslimiinta ee wadamada Khaliijka u badan. Waxaa laga yaabaa sidan si ka duwan in isla Xamaas uu la xiriirayo, sidan si ka duwan inuu Israa'iil ula xiriirayo. Laakiin dhowr jeer oo hore Maraykanka wuxuu sheegay inuu ku garab taagan yahay reer Israa'iil waxa socda, islamarkaana markii uu tagay Joe Biden Tel Aviv, iyadoo xaaladdu ay aada u kulushahay, wuxuu sheegay in xitaa dadka dhintay ay ku dhaceen gantaallo ka yimid isla dhinaca Xamaas oo dhinaca Yahuudda wax gantaalo aysan ka imaanin. Dhinaca kale, Maraykanka culayska ka haysta dhinaca Midowga Yurub aad ayuu usii kordhayaa, daawade, waxaana la warinayaa in madaxweynaha guddiga Midowga Yurub, gabadha lagu magacaabo Ursula von der Leyen, waxay sheegtay in xalka labada dowladood uu yahay oo keliya in ay kala madax bannaanaadaan. Islamarkaana waxay sheegtay ka hor dagaalka intuusan qarxin in xalka uu adkaa, laakiin maanta xalka uu dhow yahay, islamarkaana ay rajeynayso in colaada nabad lagu bedelo, Midowda Yurubna uu diyaar u yahay in uu qaato doorkiisa ku saabsan gebi ahaanba in arrintan nabad loo bedelo, labada dowladoodna ay kala madax bannaanaadaan. Arrintan waxay dhaaba xoogan ku tahay Benjamin Netanyahu iyo rabitaankiisa oo dabcan isagu uu doonayo in la burburiyo guud ahaanba dhulkan Falastiiniyiinta ay degan yihiin oo laga raro oo la geeyo Masar ama Jordan, halkana ay noqoto dhul ay ka taliyaan Israa'iiliyiinta oo doonaya dowlad buuxa inay noqdaan, maadaama dhul badan haatan ay haystaan, mid kale inay kusii darsadaan, sidaana dhulkooda uu u noqdo. Dhinaca kale, saxafi caan ah ayaa kashifay sir badan oo ku saabsan sababta hogaamiyaasha Muslimiinta, daawade, ay ugu dhiiran layihiin in ficil ay u bedelaan waxyaabaha qaar ee afka ay ka sheegayaan. Saxufiga Turkiga ah ee Metin Sihan ayaa soo bandhigay mid ka mid ah sababaha loo arki la'yahay go'aan dhab ah ama ficil ku yimaada hogaamiyaasha Muslimiinta si loo joojiyo dhiigga Falastiiniyiinta ee iska daadanaya oo Yuhuuddu ay banaysteen. Isaga oo qoraal kooban kusoo qoray barihiisa ee internetka, gaar ahaan ee barta ee Twitterka, iyo uu ku yidhi: "Isku soo wada duubo, iyadoo madaxweyne Erdogan uu Israa'il ku cambaareeyey duqeyntii ay ka geysteen isbitaalka Al-Shifa 17-kii Oktoobar, ayaa shirkadda wiilkiisa ee Burak Erdogan waxay shixnad ka soo rartay dekedda Israa'il Oktoobar 28-deedii, isaga oo mar kale dhaleeceynaya Israa'iil oo dadka ugu yeeraya isu soo bax. Markabka wiilkiisa ayaa marayay maranbiyoodka Gibraltar." Waxaana uu leeyahay dhinacan wuxuu ka cambaareynayaa Dayib Rajab Erdogan dhinaca iyo Yahuudda, isla wiilkiisana dhiil ganacsi iyo wax la mid ah ayaa uu kula jiraa dhinaca Yahuudda. Haddaba inkastoo cadeymo dheeraada uusan soo bandhigin, haddana sawirka sidaad ka arki karto waa wiilka madaxweyne Erdogan markabka u rarnaa oo dhinaca Yahuudda dekadahooda kusii socda. Marka wuxuu leeyahay lawajiileen ayaa halkan ku jirta iyo mujaamalo siyaasadeed iyo mid amniba, sidaa daraaddeed daacad kama aha hogaamiyaasha ilaa iminka afka furanaya ee cambaareynaya Israel waxa ay ka sheegayaan Yahuudda, sidaa daraaddeedna waa kuwo dhinac kale u janjeera. Lama garan karo xaalka iyo sida uu yahay, laakiin Erdogan waxa uu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee magaca islaamnimada ku hadlaya ee mar walba si adag uga hadla xaaladan. Muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada kale. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center, Anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo mari doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idin ka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.